Iyadoo maalintii labaad uu galay tartanka horyaalka orodka caasimadda Hargeysa ayaa labadii qaybood ee 800 mitir waxaa kaalmaha hore ka galay 60 ciyaartoy. Qaybta koowaad ama heat one ee 800 mitir waxaa kaalinta koowaad ka galay Khaali Xuseen Yuusuf oo ka tirsanaa kooxda Shaqo Qaran, waxaana u orday 2 daqiiqo 2 ilbiriqsi iyo 31 senti. Kaalinta labaad waxaa galay Cawke Cabdisalaan Daahir oo ka tirsanaa kooxda Gaashaan, 2 daqiiqo 4 ilbiriqsi iyo 53 senti. Kaalinta saddexaad waxaa galay Diiriye Maxamed Sheekh oo ka tirsanaa kooxda ciidanka asluubta, waxaana u orday 2 daqiiqo 7 ilbiriqsi iyo 17 senti. Qaybta labaad ama heat two ee 800 mitir waxaa kaalinta koowaad ka galay Xamse Xasan Cabdi oo ka tirsan kooxda Laanta Socdaalka, waxaana u orday 2 daqiiqo 3 ilbiriqsi iyo 15 senti. Kaalinta labaad waxaa galay Axmed Yaasiin Siciid Cabdi oo ka tirsanaa kooxda ciidanka Gaashaan, waxaana u orday 2 daqiiqo 9 ilbiriqsi iyo 34 senti. Kaalinta saddexaad waxaa galay Maxamed Cabdi Cumar oo ka tirsanaa kooxda ciidanka asluubta, waxaana u orday 2 daqiiqo 12 ilbiriqsi iyo 62 senti. Waxaana sidaasi lagu orday labada heat ee 800 mitir tartanka horyaalka orodka caasimadda Hargeysa oo xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ka wado garoonka Hargeysa Stadium, degmada Axmed Dhagaxa, magaalada Hargeysa. Nasri Cismaan, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.